Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa daawadayaal hanjabaad toos ah oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu markii ugu horreysay ku weeraray garaad jaamaca gobolka Sool ku sugan iyo weliba sidoo kale xukuumadda Firdhiye, isagoo sheegay in Somaliland iyo weliba sidoo kale dadkooda ay ka fakarayaan inay nolosha kusoo qabtaan. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu banaanka keenay inaanay dowlad kale ka dhalan karin magaalada Laascaanood, isla markaasina ay muhiim tahay in shacabka reer Laascaanood iyo weliba sidoo kale xukuumadda deegaankaasi ay ku soo laabtaan xayndaabka dowladnimo ee Somaliland. Guud ahaan injineerku waxa uu si la yaab leh uga hadlay, islamarkaasina uu beedka keenay mowqifkiiska dhabta ah ee ku hadan wadahadalada SSC iyo Khaatumo, isagoo sheegay in dhowaan la bilaabi doono wadahadalada u dhexeeya maxaabiis isweydaarsiga. Sida daawadayaal la socotaan, 25-kii August waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood dagaal dadka deegaankaasi ay kaga turturoonaadeen Somaliland, islamarkaasina ay deegaanadeeda ka soo saareen. Hase ahaatee maamulkii halkaasi laga sameeyey ma uusan helin sharciyad caalami ah oo uu kaga qayb galo nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada ee koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, injineerku sidoo kale waxa uu ballan ku qaaday inaanay Somaliland marnaba ka tanaasuli doonin masiirkeeda iyo sidoo kale sheegashada gobolka Sool iyo deegaanada la xidhiidha ee Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Xog ballaadhan ayaan idinka hayaa weerarka Faysal Cali Waraabe ku qaaday garaadka guud ee beesha Dhulbaanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo weliba sidoo kale hogaamiye Firdhiye, isagoo ugu baaqay ciidanka qaranka Somaliland inay nolosha kusoo qabtaan labadaasi mas-uul. Waxaan idiin hayaa isla markaasi ay si guud u falanqeyn doonaa nuxurka dhabta ah ee hadalka Faysal Cali Waraabe. Hase ahaatee intaan u gudbin hadalka Faysal Cali Waraabe, daawadayaal, aan falanqeyno waa kale waxa uu ka yidhi.
Ma ka soo bixi in xuduudda Soomaaliya la bedela, Laascaanood Xamar lagu xukuma amba Majeerteen lagu wax baabacda. Maanta isku eega maalinta gala dagaalka tiraaheen iyo maanta siday Laascaanood iyo caruurtiinu ahaayeen. Ta kale waxaan iga yaabsisay, ismaan lahayn dad reer Somaliland baa cadaawad caynkaasa uurka ku haysta oo waxay wada cunayeen. Haddana waxaa leeyahay iska xishooda. Fake governmentka Xasan Sheekh iyo Xamar, Xasan Sheekh ka dambeyn mayso. Heshiiskaa Masar waxay ka dhigaysaa Soomaaliya Suudaantii labaad. Ilaahay baa keligii mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiyeen la koobi kara waa mahadle subxaanahu wa tacaala. Intaa waxay raaca, marka hore waxaan tahnadeynaya oo hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa SSB iyo kuwa nabadgelyada aynu ku seexano ee security ayaan hambalyanayna. Shacbiga reer Somalia waxaan leenahay ha la isgarab taago ciidamadeena qalabka sida, kuwa nabad ilaaliya securitygeena, booliiskeena ha la isgarab taago. Waa qof kastoo maanta wax xilbaa saaran nabadgelyada dalkeena. Intaa waxaa i raacaa, waxaan jecelahay inaan dadkayga maanta la wadaago sidii ahaan jirta caadadeenu arrimaha taagan. Marka horeeya bariga safarkaanu ku tagnay, safar wuxuu ahaa khayr qaba oo barakaysan buu ahaa. Bariga si aan hore u sheegay, dowlad ma gaadhin, tayo leh ma gaadhin, nabadgelyada shacbigooda ku xidhantay. Ceerigaabo aada iyo aad baan u hambalaya dadka reer Ceerigaabo oo isku xidhan oo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda iyo qarankoodaba u midaysan. Aad iyo aad baan u hambalyanayaa oo iska caabiya tashuush kaga imanaya geeska Laascaanood. Waxaa kaloo hambalyanayaa degmada Oodweyne oo iyaguna aan kala kulmay wax aanan ka filin, ka kulmay Somalilandnimo jeceel, ciidamada taageersan, qabyaalada nacay reer Oodweyne waan hambalyanaya. Waxaan hambalyaa oo kale reer Ood, reer Ceel Afweyn, labadii beelood ee wada dhashay ee shaydaanku isku diray, gaargaar baan ula shiray. Labaduba markay arkeen inaan la kala jeclayn oo laba Somaliland aanay jirin isku midna cadowgu, maanta way midaysan yihiin. Waxaan u boorinayaa oon ugu yeerayaa cod dheer salaadiintii gashay arrintaas inay si deg dega ugu noqdaan oy faamiliga qoyska shaydaanku kala dhex galay inay arrinteeda soo afjaraan. Waa diyaare ayaan kula talaya. Waxaa intaa i raaca, madaxweynuhu wuu baxay iyo wafdigiisii. Waxaa ka soo baxayay hadal ah Aan ummaddu aada uga naxday oo ah, ma dagaal baynu galnaa mise doorashaynu galnaa? Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka tashuush ha gelin. Doorashadu waa sharci, difaaca qarankuna waa sharci. Labada haddaanu isku wadi kareen, de wax anu iskuma wadi karayo. Laakiin inaad dadka tashuush gelisid oo doorashada aad khatar gelisid oo dad la soo ururiyo, dad leh wasiire soo ururiyeen, doonayaan meesha iska fadfadhayaan waxna aan qaban, inaad kelmadooda qaado shacbiga reer Somaliland ee u ooman inay doorasha dhacdo oo aad wixii maanta ina jebiye tahay doorasho la-aantaas ina kala kaxeeyey, inaad soo hadal qaado ifgelisa maaha. Ka noqon ku leeyahay, ha ku celinin hadallada caynkaas aan kaa codsanaya. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo reer Laascaanood. Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay, dee dhaqan baynu lahayn, dad is wada dhashay baynu lahayn. Weligeed yaala waa beeli, waa isdili jireen. Weligeed yaa lahayn maamul waa laga hor iman jiray, waa jira. Laakiin inagu haddaynu nahay reer Somaliland, dhaqan baynu lahayn, bermageydaynu lahayn. Laakiin maanta tacadiga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu hayaana xadgudbin, waa xadgudubteen, kibir baa ku darteen. Kibirkaa Ilaahay isku dhaafi maayo. Dadkaad la dagaalamaysa waa dadkiina, waa riximkiina, meela kale tegaya ma jiro. Baabacadaa timi ma ka soo bixi ina xuduudda Soomaaliya la bedela, Laascaanood Xamar laga xukuma amba Majeerteen laga xukuma, wax baabacda wax suurtagal maaha. Bal maanta isku eega maalinta gala dagaalka tiraaheen iyo maanta siday Laascaanood iyo caruurtiinu ahaayeen, intaa ma qiyaasi kari weyday. Ta kale waxaan iga yaabsisay, ismaan lahayn dad reer Somaliland baa cadaawad caynkaasa uurka ku haysta oo waxay wada cunayeen. Haddana waxaan leeyahay iska xishooda, meel kale tegi mayno. Muuse Biixi iyo maamulkiisa haddaad nacabseen janis, maanta doorashaa dhacaysa, doorashadaa waktigeeda ayaa lagu qabanayaa, halkiina jooga. Insha Allahu tacaala waynu iska heshiin doonaa, shaydaanka inaga bixi doonaa. Taas waa taa. Waxaa kaloo jeclan ka hadlo heshiiska Masar iyo Xasan Sheekh. Horta Sisi hadduu taagayo Masar taga hayso, 40,000 oo Falastiiniya agtiisa lagu dilaya, caruurti la baabiyey, dhulka la baabiyey. Waxaa kaga xoog weyn dadkaa la daadiyey Sisi boqol iyo dheeraadka reer Israa'iilah ee xidhan, siduu uga warwaro ugama warwaro dadka albaabkiisa lagu dilayo. Markaa horta dowladda la yidhaha been dowlad.